Assalaamu calaykum. Shantan arrimood ee soo socoto Facebook ha ku faafinin. Waagii hore qof markuu rabo inuu qof dhibaateeyo ama hagardaamo u maleego, wuxuu raadin jiray macluumaadkiisa, sida meesha uu degan yahay, shaqadiisa, magacyada ehelkiisa. Waqti ayayna ku qaadan jirtay. Laakiin maanta waxaa sahlan in dhammaanteen macluumaadkeen la helo, sababtoo ah annagana sababoo Facebook ayaan soo dhignay. Waan wada xasuusannaa dhowr bilood ka hor fadeexaddii Cambridge Analytica oo ahayd in malaayiin qof macluumaadkood la kala iibsado sidii raxan arya. Halkan waxaan kugu soo gudbinayaa shan arrimood oo halis gelin karo noloshaada haddaad Facebook ku faafiso. Arrinka koowaad, taariikhda aad dhalatay iyo taariikhda qaraabadaada ay dhasheen iyo tafaasiisha hoose ee ku saabsan adiga iyo qoyskaada. Haddii aad daawato dukumiintariyada dadka xabsiyada ka soo baxsado, gaar ahaan tuugada iyo dembiilayaasha iyo weliba kuwa wax isdaba mariyo, waxa ugu horreeya ee ay raadiyaan waa helitaanka kaar aqoonsi oo bug ah, iyagoo raadiya magac qof iyo taariikhda uu dhashay qofkaas. Markaa taariikhda aad dhalatay, magacaada, meesha aad ku dhalatay aad Facebook ku soo qorayso, waxaa sahlan in kaar bug ah magacaada lagu sameeyo, dembina lagu galo. Arrinka labaad, meesha aad hadda ku sugan tahay ama waqti xaadirka aad ku sugan tahay. Waxaa arrin aan wanaagsanayna in aad Facebook ku soo qorto "Waxaan joogaa meel hebel, dukaan hebel, maqaayad hebel", ama aad locationkaada soo share garayso. Si guud ahaaneed ma ahan arrin fiican in noloshaada aad laamiga soo dhigto, in tallaabo kasta oo aad qaadayso noloshaada aad Facebook ku soo share garayso. Tan kale, waxaa la leeyahay waxaa macquul ah in gurigaada la xado, maadaama aad dadka u sheegtay in aad bannaanka jirto. Waa arrin macquul ah. Waxaa macquula sidoo kale haddii uu jiro qof dhagar kuu maleegayo oo kale in aad u fududayso xadiditaanka meesha aad joogto, in lagula socdo tallaabooyinkaadana la kontaroolo. Dhinaca nafsiga xitaa dadka kale, haddii Ilaahay hanti ku siiyey oo aad ku faanayso inaad booqatay meelo aad qaali u ah, hoteel aad qaali u ah, oo aad mar walba ku soo qorto ama aad soo share garayso "Waxaan joogaa meel hebel", waxaad niyad jab ku abuuri kartaa qof laga yaaba in uusan haysaninbo casha uu cuno ama wax uu ku qadeeyo. Waxaa macquul ah in lagu ilaayo, waa arrin macquul ah, sababtoo alcaynu xaq, ishu waa xaq, taasna meesha ku darso. Arrinka saddexaad, sawirada carruurta iyo xilliyada ay dhasheen. Sidoo kale waa arrin aanan wanaagsanayn in tafaasiisha carruurtaada iyo sawiradooda aad Facebook soo dhigto. Waxaa jiro websaytyo dad xunxun ay ka shaqeeyaan oo loogu talagalay in waxyaabo xun lagu sameeyo, in kaarar buga lagu sameeyo, sidoo kale in wax lagu hacking gareeyo. Ku faafinta sawirada carruurta Facebook waa mid ka mid ah sifooyinka aanan wanaagsanayn. Cid kasta oo shar doonayso ayaad u fududaynaysaa arrinkaas. Qisooyin fara badan ayaa jira, gaar ahaan galbeedka, Maraykanka iyo waddamadaas, in dad macluumaad ay ku soo share gareeyeen Facebook darteed dhibaatooyin soo wajahay noloshooda. Arrinka afaraad, waraaqadahaada caddaynta sida baasaboorka, ID kaarka, kaarka aqoonsiga iyo wixii la mid eh. Maalin dhow waxaa isoo wacay nambar. Waan u jawaabay, waan ka qabtay. Wuxuu igu yidhi, "Nambarkaada soosaan ma ahan." Wuxuu ii sheegay nambarkayga. Waxaan yidhi, "Dabcan haa, waa sax, nambarkayga waa sidaas." Wuxuu igu yidhi, "Waxaad ku guulaysatay abaalmarin lacageed." Dabcan waa kooxaha wax hacking gareeya ee beenta. Wuxuu iga dalbay keliya inaan siiyo ID nambarka gaarka, nambarka shakhsiga, sida baasaboorka kan ku yaalla iyo kan ID kaarka ku yaallo. Zamankan ID kaarkaada ama baasaboorkaada nambarkiisa inta badan qofkii hela wuxuu samayn karaa inuu dhibaatooyin badan kuu geysto, inuu noloshaada kugu dabagediyo, inuu yacni ku khiyaano, ku dhakro. Waa arrin aad iyo aad macquul u ah, maadaama inta badan waxyaabo badan isku xiran yihiin xilligan. Ka waran haddaan Facebook kusoo share garayn lahaa arrinkaas oo aan dhihi lahaa waxaan joogaa halkan? Soomaalida qurbaha joogta inta badan, yacni ID-yada leh ee bunuugta akoontiyada ku leh ama meel kastay joogaan, waxaad aad iskaga ilaalisaan in arrimahaasoo kale aad siisaan qof, xitaa nambarka moobaylka shakhsiga, xitaa moobaylkaada, nambarkaada moobaylka ee shakhsiga qof aad taqaana ma ogay, qof kale ha siinin. Xiliyadan waxaa jirta in la jabsado moobaylkaada oo wax kasta oo kugu jira moobaylkaada, fariimahaada, wax kasta la ogaado.
Aad ayaan ula yaaba qof markuu comment iisoo qoro uu dhaho, "Walaa, lambarkaad halkaan iigu sheeg." Dabcan arrinkaas xoogaa waxaad mooddaa arrin yani aanan macquul ahayn inuu yahay. Qodobka shanaad, dhibaatooyinka ku haysta noloshaada caadiga ha soo share garaynin. Facebook ma ahan isbitaal. Facebook waa meesha ugu xun ee dhibaatadaada aad dadka ugu sheegto, adigoo leh waxaa i haysta arrinkaas, adigoo leh waan jiranahay. Hay-adaha sirdoonka markii ay rabaan qof in ay wax ka ogaadaan, waxaa ka mid ah in ay raadiyaan bal isbitaal qofkaas uu booqday, ayagoo baarayo dhibaatooyinka uu ka cabanayo. Tan kale, inkastoo dad caadi annaga aan nahay, laakiin helitaanka taariikhda cudurradaada iyo waxa aad ka sheeganayso waa waxa ay raadiyaan inta badan hay-adaha sirdoonka. Hay-ad sirdoon ama mukhaabaraadka markii ay rabaan in qof ama mas-uul ah ama qof caadi ah ay baaraan, dabagalaan, waxna ka ogaadaan noloshiisa, waxay aadaan oo ay baaraan isbitaalka uu booqday iyo cudurrada laga daaweeyey, waxa uu ka cabanaya qofkaas, si ay ugu dhisaan silsilad baaritaana, qofkaasna ay u ogaadaan qaabka uu u fikirayo. Haddii aad isbitaal ka shaqayso, waa laga yaabaa in aad fahmi karto inta badan waxaa mamnuuca tafaasiisha bukaanka iyo waxa ay ka cabanayaan in ay arkaan dad ka baxsan dadka isbitaalka ka shaqeeyo. Sidaas darteed, yacni arrin wanaagsan ma ahan in aad dhibaatada ku haysato, waxa aad ka sheeganayso, cudurradaada aad Facebook soo dhigto. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay, yaa waxay ku falayaan, qof caadi ahana siyaasad kuma jiro. Dabcan xor baa tahay, laakiin aniga waxaan jeclaystay intaas inaan ku soo gaarsiiyo. Mowduuceena intaas ayuu ku egyahay maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.